War ay shaaciyeen dowladda Zimbabwe ayaa lagu sheegay inuu geeriyooday madaxweynihii hore dalkaasi, Master Robert Mugabe, kaasi oo muddo xanuunsanayay. Eheladiisa ayaa warbaahinta u xaqiijiyey. War qoraal ah oo bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay wasiirka waxbarashada Zimbabwe ayuu kaga hadlayay geerida Mugabe, isagoo yidhi: "Nabad ku naso, Robert Mugabe." Madaxweynihii hore Zimbabwe oo geeriyooday, Master Mugabe, oo ahaa 95 jir, wuxuu in muddo la jiifay xanuun hayay iyo sidoo kale gabow isbiirsaday, waxaana lagu daweynayay cisbitaal ku yaala dalkaasi Singapore, halkaasi oo uu ku geeriyooday. Waxaana lagu daweynayay cisbitaal ku yaala dalkaasi Singapore, halkaasi oo uu ku geeriyooday oo weligiis caafimaad ahaan uu aadi jiray. Muddo sanad ka hor ah ayuu xilka ku wareejiyey Emmerson Mnangagwa kadib markii militariga dalkaasi ay afgembi ku rideen maamulkiisa. Master Mugabe waxa uu xilka looga qaaday afgembi military bishii Nofembar sanadkii 2017, taas oo uu soo afjaray xukunkiisii socday in ka badan 30 sano. Robert Mugabe waxa uu dhashay 21-kii bishii labaad 1924-kii, xilligaas oo Zimbabwe loo garanayo Rhodesia, waana shakhsi taariikh weyn ku leh dunida, inta badanna lagu yiqiinay hadallo cadcad ka uu la hadlayo siyaasiyiinta reer galbeedka. Master Mugabe waxyaabaha uu soo maray noloshiisa waxaa qayb ka ahayd inuu xabsi ku jiray in ka badan 10 sano.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.